Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Axad, 25-ka bisha August sanadka 2024, oo ku beegan 21-ka bisha Safar sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Barnaamijka maanta intiisa badan waxaynu ku soo qaadanaynaa weerarka iyo weerar celiska ay isku qaadeen Xisbullah iyo Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan ayaan idiin haynaa. Haddaba ma dhabba Israa'iil inay ka hortagtay weerar ballaaran oo Xisbullah la beegsan lahayd xarumo muhiim ah oo ay ka mid tahay xarunta sirdoonka Israa'iil ee Mossad iyo goobo kale oo xasaasiya? Xisbullah maxay ka tiri weerarkan oo ay shaacisay in in ka badan 500 oo gantaal ay ku garaacday Israa'iil? Waxaa la sugayaa goor dhaweyto inuu hadlo hogaamiyaha Xisbullah, Sheekh Xasan Nasrallah. Sidoo kale waxaynu eegi doonnaa kulankii golaha wasiirada Israa'iil ay yeelan lahaayeen maanta oo gebi ahaanba la baajiyey sababo xaalad ammaan. Israa'iiliyiinta oo safaf dhaadheer ugu jira dukaamada laga dukaamaysto, waxaana la joojiyey xafladihii iyo goobihii tamashlaha ee xeebaha loo tigi jiray. Maraykanka oo ka hadlay weerarkan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dhanka Gaza, dagaalka maanta waxa uu galay maalintii 324aad. Ciidanka Israa'iil ayaa goordhaweyta isaga baxay qaybo ka mida Daara Balax kadib markii halkaasi ay kala kulmeen iska caabin xooggan. Askar badan laga dilay, kuwo waa laga dhaawacay, gawaarina waa laga gubay. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa ugu yaraan 10 dayuuradood oo gebi ahaanba joojiyey safarkii maanta ay ku tegi lahaayeen Israa'iil. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wararka degdega ah ee arrimahani ku aadan ee soo dhaca ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Shirkadda kalluunka ee Nor Salmon. Kalluunka intii macaan ayuu u macaan yaho, midkana waa salmone. Weligaa maankiyo ku hay maskaxda iyo garaadkaba. Shirkadda Nor Salmon ee xarunteedu tahay Norway waxa aad ka helaysaa noocyada kala duwan ee kalluunka, isagoo fresh iyo frozenba ah, khaasatan kalluunka salmon. Nor Salmon waxay dadka maqaaxiyaha, dukaamada iyo ganacsiga kalaba leh ka haqabtiraysaa kalluunka salmon iyo kalluunka kale ee mackerel. Sidoo kale waxaad shirkadda ka helaysaa saliidda Taran Omega 3 oo u wanaagsan caafimaadka guud ee carruurta iyo dadka waaweynba. La xiriir iimaylka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda ka dhex aloosan Israa'iil iyo weliba Xisbullah, iyadoo labada dhinac saakii ay isweydaarsadeen duqaymo aad u culus. Militariga Israa'iil ayaa ku andacoonaya inay ka hortageen weerar ballaaran oo Xisbullah ay ku soo qaadi lahayd goobo xasaasiya. Inta aanan idiin soo gudbin wararkaasi iyo goobahaasi, waxaynu ka hormaraynaa dhanka Xisbullah ilaa hadda waxa aynu ka hayno iyo sida ay arrintani ku bilaabatay. Haddaba Xisbullah ayaa waxaa la sheegayaa in ilaa 300 oo gantaal in ka badan ay ku garaaceen waqooyiga Israa'iil iyo deegaano kale oo ku teedsan xadka Lubnaan. Xisbullah ayaa sheegaya in weerar ayaa sheegtay in weerarkan uu ahaa mid argosia oo ku aadan dilkii loo geystay Fu'aad Shukri, waxaana ay sheegeen in dhulalka Falastiiniinta ee la haysto nidaamka sahayuuniyadda ee ka taliya la sheegay in weerarkaasi uu u ahaa mid loogu talagalay in lagu duqeeyo goobaha. Waxay sheegeen in ay burburiyeen dhowr saldhig oo ciidanka Israa'iil ay lahaayeen iyo weliba sidoo kale nidaamka difaaca Iron Domeka loo yaqaan oo ku yaala dhanka waqooyiga Israa'iil.
320 gantaal iyo diyaaradaha droniska iskugu jira ayaa weerarkan loo adeegsaday, iyadoo Xisbullah ay sheegtay in 11 dhufayso military iyo xarumo military lagu duqeeyey. Qaarkood waxay ku yaalaan dhulka buuraleyda Golan ee Israa'iil ay ka haysato Syria. Haddaba sidoo kale wararka waxaa ka mid ah Israa'iil dhankeeda inay sheeganayso in 100 diyaaradahooda dagaalka ay ka qayb qaateen weeraro lala beegsaday ilaa iyo 200 oo goobood oo ku yaalla gudaha Lubnaan. Waxaana la sheegayaa sida raadiyaha militariga Israa'iil oo ka soo xigtay khubro dhanka militariga iyo saraakiil militari oo Israa'iiliyiin ah oo sheegaya in weerarkaasi lagu burburiyey boqolaal gantaalada iyo weliba goobaha hubka lagu kaydiya ee Xisbullah, iyadoo la sheegay in weerarkaasi uu socday ku dhowaad saacad. Waxaana warku intaasi ku daraya in daqiiqada gudahood looga hortegay weerarkaasi oo haddii uu dhici lahaa Israa'iil khasaare weyn oo soo gaari lahaa. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in uu amray weerarkan oo Israa'iil ay ku tilmaamtay inuu ahaa mid ka hortaga, islamarkaasna lagu burburiyey kumanayaal kun oo agabka militari ee Xisbullah ah. Militariga Israa'iil waxay xaqiijiyeen inay la socdeen dhaqdhaqaaqa Xisbullah ilaa iyo xalay, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in weerarkan uu qorshaysanaa in shantii arooryo lagu soo qaado gudaha Israa'iil. Meelaha duqaynta lala eegtay sidoo kale waxaa ka mid ah ee gudaha Israa'iil buuraleyda Golan, gobolka Jaliil, dooxada Jordan iyo deegaano kale oo ku dhow xadka Lubnaan. Macluumaadkan ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah sida uu tabinayo telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay. Waxaa diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil la sheegay in weerarkaasi uu ahaa mid kadis ah oo Xisbullah la sheegay in looga hortegay duqayntaasi. Macluumaadkan ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah in Xisbullah ay sheegeen in gelinka dambe ee maanta uu hadli doono hogaamiyaha sare ee Xisbullah Sheekh Xasan Nasrallah, waxaana la sheegay inuu faahfaahin ka bixin doono weerarkan oo lagu tilmaamay inuu ahaa mid lagu guulaystay sida Xisbullah hadalka ay u dhigtay. Haddaba arrintan maxay khubaradu ka tiri? Marka laga tago sheegashada labada dhinac, waxaa la leeyahay waxaa suurtagala Xisbullah inay diyaarinaysay weerar ballaaran, laakiin ay dhici karto xoga dhanka sirdoonka ah in Israa'iiliintu ay heleen. Xalayna intiini la socotay barnaamijka qubanaha wararka waxaan idiin soo gudbinay in shabakadda Axios ee laga leeyahay Maraykanka ay sheegtay inuu jiro dhaqdhaqaaq Iiraan iyo Xisbullah ay wadaan, kaasi oo laga yaabo inuu dhaco weerar ballaaran. Sidoo kale xalay barnaamijkan waxaa ku jirtay warbixin sheegaysa taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan ee loo yaqaano IRGC Xuseen Salmaani oo sheegaya in dadka Iiraaniyiintu ay maqli doonaan war ay ku farxaan oo laabtooda iyo qulubtooda dejiya sida hadalka u dhigay. Marka waxaa leeyahay dhammaan arrimahaasi ayaa waxaa laga yaabaa Israa'iil diyaargarow ballaaran inay samaysay, isla markaasna ay kaga hortagtay weerarkan Xisbullah ay qaaday, inkastoo Xisbullah ay ku andacoonayso in ay ku guulaysteen ujeeddada weerarkan ay ka lahaayeen. Waan idiin soo gudbin doonaa goobaha Israa'iil ay sheegtay in la beegsan lahaa oo ay ka hortageen weerarkan. Laakiin dhanka Maraykanka aynu eegno, Maraykanku muxuu ka ogyahay weerarkan? Waxaa soo baxaya war sheegaya in waaxda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanku ay sheegtay in ay ka go'an tahay taageerada Israa'iil sida isku difaaci lahayd. Waxaana la sheegay arrintan in lala socodsiiyey madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, loona sheegay xaaladdu siday tahay. Sidoo kale afhayeen u hadlay golaha amniga qaranka Israa'iil oo lagu magacaabo Sin Savit ayaa waxa uu sheegay in iyadoo laga duulayo talada iyo amarka madaxweyne Biden heegan la geliyey ciidanka Maraykanka, isla markaasna xogta mar walba la isdhaafsanayey Israa'iil iyo Maraykanku. Waxaana la sheegay in Maraykanku ay sii ambaqaadi doonaan taageerada Israa'iil iyo weliba in gobolka xasiloonidiisa laga shaqeeyo sida hadalka loo dhigay. Dhinaca kale, xogayaha gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka Lloyd Austin ayaa waxaa la sheegay in wadahadal qadka telefoonka uu kula yeeshay dhiggiisa Israa'iil Yoav Gallant. Labada nin ayaa waxay isla soo qaadeen khatarta Xisbullah iyo Iiraan ay leedahay iyo xaaladan sidii looga jawaabi lahaa. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in Maraykanku ay tilmaameen in Israa'iil iskaga filan tahay Xisbullah, laakiin haddii dagaalka ay soo gasho Iiraan in markaa laga jawaabi doono oo Maraykanku duulaankaasi isagu uu qaadi doono.
Xaaladda ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay tahay mid cirka ku shareeran, waxaana laga cabsi qabaa dagaalkan in uu ballaarto. Waayo, haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa saacadihii ugu dambeeya waxay soo bandhigtay xogta ku aadan goobaha Xisbullah ay beegsan lahayd haddii ay ku guulaysan lahayd, waa si hadalka u dhigaane, weerarkan. Haddaba macluumaad ay tabinayso warbaahinta Israa'iil ayaa waxaa la sheegay in goobaha ugu muhiimsan ee Xisbullah ay beegsanaysay ay ka mid ahaayeen xarunta dhanka sirdoonka ciidanka Israa'iil iyo weliba tan dhanka sirdoonka ee Mossad oo ku yaalla waqooyiga Tel Aviv. Ronen Bergman oo ah qabiir Israa'iili ah oo arrimaha ammaanka iyo sirdoonka ku xeel dheer ayaa u sheegay wargeyska Yedioth Ahronoth iyo weliba wargeyska New York Times in xarunta Mossad ay ahayd yoolka ugu weyn ee Xisbullah ay burburin lahayd. Sidoo kale waxaa la sheegay xarunta dhanka sirdoonka ee la yidhaahdo 8200 ee ciidanka Israa'iil inay ka mid ahayd meelaha la beegsan doono, inkastoo la sheegay in xarumahan goor sii horreysaba dadka laga daadgureeyey. Waxaana Israa'iil ay sheegaysaa in Xisbullah ay qorshaysay 6000 oo gantaal inay ku soo weerarto waqooyiga iyo bartamaha Israa'iil. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa isna waxa uu sheegay in la qiyaasayo ilaa 6000 oo diyaaradaha droniska ah iyo gantaallo iskugu jira in saakay waa beriga ay ku soo jihaysnaayeen dhanka waqooyiga Israa'iil iyo bartamaha Israa'iil, laakiin weerarkaasi laga hortegay sida Israa'iil ay hadalka u dhigayso. Waaya, haddaba gudaha Israa'iil markaynu eegno, kulan ay yeelan lahaayeen golaha wasiirada Israa'iil maanta ayaa xaalado ammaan loo baajiyey. Sababtu dabcan waxaa loo badinaya inay tahay cabsi. Sidoo kale waxaa laleeyahay dad aad u fara badan oo Israa'iiliyiin ayaa safaf dhaadheer waxay ugu jiraan goobaha laga dukaamaysto si ay u gataan cunto gurigooda, guryaha ay dhigtaan. Waxaana sidoo kale laleeyahay magaalooyinka qaarkood sida magaalada Xayfa ee xeebta leh ayaa dadka waxaa laga mamnuucay inay iskugu yimaadaan xeebta, oo timashlaha maanta oo kale oo Axada loo tegi jiray halkaasi ayaa la joojiyey. Sidoo kale waxaa la joojiyey 30 qof inaysan ka badan meel iskugu imaanin. Shirarkii iyo xafladihii maanta waa la joojiyey guud ahaan Israa'iil. Ilaa iyo 10 diyuuradood oo caalami ah ayaa iyaguna baajiyey safarkii ay ku tegi jireen Israa'iil maanta. Xaalad adag ayaa jirta, waxaana la sheegay Israa'iil in la geliyey heegankii ugu sarreeyey muddo 48 saacadooda. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Telefishinkan ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegay in golaha wasiiradu ay baajiyeen shirkii toddobaadlaha ahaa ee loo ballansanaa inuu qabsoomo maanta oo Axad ah sababo la xiriira xaaladda ammaan ee Lubnaan. Garoonka caalamiga ah ee Ben Gurion ee magaalada Tel Aviv ayaa dib u shaqo bilaabay kadib markii si kumeel gaar ah loo hakiyay duulimaadyada diyaaradaha sababo la xiriira weerarada ay ciidamada Israa'iil ku qaadeen bartilmaameedyo ay ku sheegeen inay leeyihiin Xisbullah oo ku yaala koonfurta Lubnaan. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in garoonku uu dib u shaqo bilaabay, waxaana duulimaadyadii kale qaarkood loo weeciyey garoomo ku yaala deegaanada u dhow, iyadoo aan wax faahfaahin dheeraad ah laga bixin. Israa'iil waxa ay ku dhawaaqday xaalad degdeg ah muddo 48 saacadood ah, taas oo laga yaabo in la kordhiyo. Dowladaha hoose ee Tel Aviv iyo Haifa ayaa go'aansaday in la furo dhammaan goobaha gantaalada looga gambado. Maamulka magaalada Haifa ayaa sidoo kale go'aansaday inay xiraan xeebaha dalxiisayaasha. Waxaa la joojiyey xafladaha maanta loo qorsheeyey. Mareegaha Israa'iil ayaa lagu soo bandhigay muuqaalada duqeynta Xisbullah ay ka geysatay dekedda Haifa, iyagoo ku eedeeyay maamulka inay qariyeen xogta weerarka lagu qaaday dekedda. Shabakada Walla News ayaa sidoo kale sheegtay in dukaamada magaalooyinka kala duwan ee Israa'iil oo ay ku jirto Tel Aviv lagu arkayay dad Israa'iiliyiin ah oo safaf dhaadheer ugu jira inay dukaamaystaan, iyadoo laga cabsi qabo dagaal ballaaran. Wargeysku waxa uu sheegay in Israa'iiliyiintu ay si degdeg ah u iibsanayeen sahayda cuntada iyagoo ku yaacay suuqyada. Waxaa jira xaalado ammaan. Nimco Cabdikariin Timacade, HBN Online TV.
Nimca aad bay u mahadsan tahay. Hagaag, bal markan aynu eegno wararka ugu dambeeya ee arrimahan iyo xaaladaha iminka soo kordhay. Waxaa laleeyahay dhowr diyuuradood ayaa baajiyey sidoo kale garoonka diyuuradaha ee magaalada Bayruut duulimaadyadii ama safarkii ay ku tegi jireen. Waxaana la sheegayaa qaarkood in Dhowr maalmood halkaasi aysan tegi doonin. Israa'iil dhankeedana waxaa la sheegayaa in sidoo kale ay socdaan arrimo ku aadan kulamo degdeg ah oo laga leeyahay xaaladan imika socota. Dhinaca kale, wararka waxaa ka mid ah war hadda soo dhacay, gaar ahaan ka soo baxaya wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan, ayaa waxaa lagu sheegayaa in saddex qof ay ku dhinteen duqeymaha Israa'iil ee ka geysatay magaalooyinka Tiiri iyo Khaim oo ku yaala koonfurta waddanka Lubnaan. Horey Xisbullah waxay wacad ugu martay in haddii dad shicib wax la yeelo, iyaguna ay uga aari doonaan dad shiciba. Telefishinka Aljaziira ayaa iminka waxa uu soo tebinayaa in hogaamiyaha Xisbullah Sheekh Xasan Nasrallah uu hadli doono caawa saacaddu marka ay tahay 6da maqribnimo ee wakhtiga Lubnaan. Waxaana la sheegayaa in uu soo gudbin doono macluumaadkii ugu dambeeyey ee Xisbullah ay ka soo saarayso weerarkan iyo howlgalladii dhacay maanta. Waxaa wararka sidoo kale iminka soo dhacaya ka mid ah wargeyska la yidhaahda Wola oo Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu sheegayaa in Israa'iil ay u diyaargaroobayso koronto la'aan baahsan, iyadoo laga cabsi qabo Xisbullah in ay beegsato xarumaha korontada ama dabka laga dhaliyo. Waxaana jira warar sheegaya in mar horeba arrintan loo diyaargaroobay. Telefishinka la yidhahda Fox News oo isla Maraykanka laga leeyahay ayaa ka soo xigtay mas-uuliyiin Maraykan ah oo sheegaya in ciidanka Maraykanka doorkiisa uu noqon doono in laga hortago weerar ka yimaada dhanka Iiraan, inkastoo laleeyahay sidoo kale Xisbullah Israa'iil way iskaga filan tahay. Maraykanku waxay leeyihiin wax luga kumaana lahayn weerarkan ka hortagga ah ee Israa'iil ay samaysay. Laakiin telefishinka Alcarabiya ayaa isna waxa uu tibinayaa in Xisbullah ay beeninayso warka Israa'iil ka soo yeeraya ee ku aadan inay qaadeen weerar ka hortaga. Arrintaas ayaa waxaa la sheegayaa in Xisbullah ay beeninayaan. Waa tahay, dhaqdhaqaaqyo kale ayaa gobolka ka soconaya. Wararka dhanka Iiraan ka soo baxaya sidoo kale waxaa ka mid ah in heegan buuxa iminka ciidanka la geliyey. Sidoo kale ciidamada Maraykanka ee bariga dhexe ku sugan ayaa feejignaan dheeraada ku jira, waxaana laga cabsi qabaa xaaladdu in ay kasii darto. Israa'iil waxaa la sheegayaa in hadda wararka ugu dambeeya ay sheegaya in magaalooyinka qaarkood la khafiifiyey xaaladii feejignaanta ahayd, gaar ahaan deegaanada ku yaal dhanka xadka Lubnaan. Laakiin waxaa la sheegaya halkaas dad badan in laga qaxeeyey xale iyo saaka, sida wararka ugu dambeeya iminka ay sheegayaan. Dhammaan wararkan waa warar soo dhacay inta aynu barnaamijkan ku jirno. Waayahay, wararkii ugu dambeeyey waxaynu iminka eegi doonaa dagaalka Gaza iyo wararka iminka soo baxaya, laakiin intaana wararkaas idiin soo gudbin aynu eegno qadar xayeysiina.
Haddii aad subxaha safka u shaqa tagtaa la sifaadsanayd, hadda soo kaco sidii hore ilow. Waxaad saacaddan si yar booqataa sanacarers.com. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, night shift care, live in care, respite care, dementia care, dhammaan gobollada dalka UK. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Haddaba booqo oo iska diiwaangeli sanacarers.com. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir website-ka, email-ka iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan oo daawanaysaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixin qoraal, faallooyin iyo macluumaad kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN, warbaahin dhammaystiran. Hagaag.
Inta aanan u guda gelin wararka dagaalka Gaza, waxaynu eegaynaa war iminka soo dhacay. Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth Israa'iil ka soo baxaya waxa uu ka soo xigtay ciidanka Israa'iil in ay leeyihiin waxba kama jiraan wararka sheegaya in xarumo military waxyeella ay ka soo gaartay duqaymihii Israa'iil lagu soo qaaday maanta. Waxaana la leeyahay ma jiro wax gantaal ama duqayn ama diyaaradaha droniska oo ku soo dhacay bartamaha Israa'iil. Dhanka waqooyiga ayay Israa'iil markaas qiranaysaa in ay xaaladdu soo gaartay, laakiin waxay leeyihiin Israa'iiliintu ma jiro wax duqayn ah oo ku soo dhacday dhanka bartamaha Israa'iil. Sidoo kale iminka waxaa soo dhacay war sheegaya in shirkadda diyaaradaha ee Air France ay joojisay duulimaadkii ay ku tegi jirtay Tel Aviv iyo Beirut ilaa iyo maalinimada beriya. Warkan waa war iminka soo dhacay. Waaya dhanka bal aynu eegno dagaalka Gaza iyo wararkii ugu dambeeyey. Iyadoo dagaalka maanta uu galay maalintii 324aad ayaa waxaa dagaallo ay weli ka socdaan dhanka Khan Yunis, Rafax iyo bartamaha Marinka Gaza. Wararka ugu dambeeya hadda soo dhacaya waxaa ka mid ah in militariga Israa'iil duqeymo ba'an ay ka geysteen Daara Balax oo bartamaha Marinka Gaza, dhanka Khan Yunis oo koonfurta iyo weliba Rafax. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah telefishinka Aljaziira ayaa ka soo xigtay dad goobajoogayaal ah oo sheegaya in ciidanka Israa'iil saakay ay dib uga gurteen deegaano ku yaala dhanka koonfurta bari ee magaalada Daara Balax ee bartamaha Marinka Gaza. Halkaasna waxaa lagu arkay burbur baaxad leh iyo guryo halkaasi ka dhisnaa oo burbur weyn u soo gaaray. Sidoo kale wadooyinka ayaa burbur xooggan oo ka muuqda, waxaana wararku intaasi ay ku darayaan in kabixitaanka ciidanka Israa'iil ay dib uga gurteen aaggaasi ay ku aadan tahay, iyadoo wararku ay sheegayaan in iska caabin xooggan ay kala kulmeen ciidamada Israa'iil dagaalyahanada iska caabinta. Ciidanka Israa'iilna waxay qirteen dhimashiya dhaawac askartooda ka soo gaartay dagaallo lagu riiqmay oo ilaa iyo shalay ka socday dhanka Daara Balax. Waxaa wararka ka mid ah in Israa'iil ay qiratay geeri iyo dhaawac askartooda soo waa dhimashiya dhaawac askartooda soo gaaray iyo weliba xoogga iska caabinta Falastiiniyiinta oo soo bandhigaya muuqaalo ku aadan gaadiid ay beegsadeen ciidanka Israa'iil. Sidoo kale Kataa'ib al-Qassam ayaa iyaguna waxay soo bandhigeen diyaaradda nooca ismiidaamisa oo ay ku weerarayaan xarunta ciidanka Israa'iil ee Natsrim ee ku taala bartamaha Marinka Gaza ee kala qaybisa waqooyiga iyo koonfurta. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah in ilaa iyo 17 qof oo Falastiiniyiina tan iyo saakii waa berigii ay ku dhinteen duqeymaha Israa'iil ay ka wado aaggaasi. Waayahay, waynu arki doonaa wixii warar ah ee ku soo kordha arrimahaasi. Hagaag, intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad noola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inuu barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horeysa nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa iimaylka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Sana Carers waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saacidaa Sana Carers ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, Night shift care, shaqo shifta habeenka. Live in care, shaqo guri la joog bukaan. Respite care, inaad beddesho qofka adeega care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa. Dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka ah oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keen xiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacarers.com ama telefoonka iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.